Asxaabta, kusoo dhawaada taxanayna part 5-kiisa. Intaa kadibna Master Gu wuxuu mid u sheegayaa inayn ahay waxaasoo dhan run, keliya runta ay tahay inuu jecel yahay, sidoo kalena qalbigiisa uu siiyey iyada. Islamarkaana Jin waxay mid iska indhatiraysaa ereyada uu ku hadlayo, islamarkaana waxay mid iska tegeysaa, waxayna mid u tegeysaa saaxiibadeed Amy. Saaxiibadeedna waxay mid u sheegaysaa in Master Gu uu jecel yahay, ayna ka aqbasho jecelkiisa, maadaama ay haysato qof jecel kaasoo wax kasta u qabanayo, sidoo kalena uu yahay hantiile. Marka waxay mid kula talinaysaa inay gacanteeda ka saarin, sidoo kalena waxay mid u sheegaysaa waxa uu xalay u qabtay, isagoo ka bixiyey casho oona soo wareejiyey, sidoo kalena keenay xaafadeeda, intaana uu ahaa mid ilaalinaya iyada. Intaa kadib waxay soo raaceen maalin maalmaha ka mid ah Jin iyo Master Gu. Master Guna wuxuu ahaa mid arkaya awowgii iyo shaqaalihiisa, kuwaasoo jooga meesha ay ku sugan yihiin. Islamarkaana wuxuu ahaa mid isku dayay inuu isqariyo, laakiin awowgii wuxuu ahaa mid arkaya isagoo u diray shaqaalihiisa. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid madaxa saaranaya maro si aan loo garanin. Dhan kalena Jin waxay mid la kulmaysa Hanran, iyadoo rabto inay weydiiso su'aalo ka dhex guuxaya maskaxdeeda si ay u nafisto. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid dhegeysanaya hadalkooda. Jinna waxay mid u sheegaysaa inuu ahaa saaxiibkeeda ugu qaalisan, sidoo kalena isku meel ay kusoo koreen, mayna ay rabin sidaas dhan inuu ugu fogaado uuna u bahdilo. Si kastaba ahaatee, waxay mid u haysatay laba qof oo saaxiibo ah, kadibna saaxiibtinimadooda ay u bedeli karaan jacayl iyo wada noolaasho, kuwaasoo farxad wada qaatay intay nool yihiin. Intaa kadibna Haran wuxuu ah mid ugu jawaabaya waxaasoo dhan inaad maskaxdaada ka saarto, sababtoo ah waxaa tahay saaxiibadayda, sidoo kalena marna walaashii, uuna jirin waxa la dhaho jacayl. Intaa kadibna halka waxaa imaanaya Master Gu, kaasoo marmarsiyo ka dhiganaya in halka howl looga hayay. Intaa kadibna Master Gu iyo Jin waxay ahaay mid usoo baxaya banaanka, laakiin waxaan arkaynaa weli inay raadinayaan shaqaalaha. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay si degdeg uga baxaan meesha, iyagoo maray dhankaas iyo jaranjarta. Islamarkaana waxay ahay mid ku fikiraya haddii ay sii socdaan in la qaban doono, beddelkeedana waa inay sameeyaan inay meel isku qariyaan. Intay isqarinayeen waxay ahay mid la kulmaya dhibaatooyin, islamarkaana labadooda waxay ahay mid isku soo dhowaanaya. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegaya, ka waran labadeenna inaan nolosha isla wadaagno oona aad iga aqbasho jaceylka. Intaa kadib meesha ay ku dhuumanayeen waxay ahay mid arkaya in halka lagu qaaday sawiro aroos, iyagana waxay bilaabeen inay qayb ka noqdaan, iyagoo iska dhigaya inay yihiin lamaano cusub, kuwaasoo sawir u baahan. Islamarkaana waxay xiranayaan dharka arooska. Jina waxay mid aad u xishoonaysaa, laakiin Master Gu wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan. Islamarkaana waxay bilaabeen inay bannaanka usoo baxaan, iyagoo isku dayay inay meesha ka tagaan. Laakiin sawirqaadaha wuxuu ahaa mid iyagu u sheegaya haddii uu sawir ka qaadin in shaqada laga burin doono. Marka waxay ku qasban yihiin inay yeelaan si sawirka looga qaado ayna u daneeyaan ninka. Jina waxay mid diidaysa inay sawirka la gasho Master Gu, iyadoo la dagaalaysa. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya awowgii, wuxuuna ahaa mid u sheegaya, adiga maxaad degan tahay guriga tababaraha? Master Guna wuxuu ahaa mid awowgii u sheegaya inuu rabin waxa uu doonaya awowgii. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid u sheegaya, shaqaalahaaga u sheeg inay qasab igu kaxeenin, islamarkaana inuu isaga imaan doono guriga. Sidoo kale intaa wuxuu ahaa mid ku daraya, haddii ay dadka maqlaan ka waran, soo shirkadeena u imaan mayso ceeb. Intaa kadib wuxuu ahaa mid qaatay awowgii hadalka, wuxuuna ahaa mid meesha iskaga tegaya. Dhan kale habeenkii Jin waxay mid tegaysa guriga, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid tusaya sawiradii laga qaaday, isagoo u sheegaya inay ka doorato midka ugu quruxda badan, kaasoo la rabo in laga sameeyo boodh aad u weyn. Waxay ahayd mid weynaysa sawir ka mid ah sawiradii, kaasoo ahaa midkii dhunkashada. Master Guna wuxuu ahaa mid markaa dhunkanaya, islamarkaana waxaa arkaysa hooyadii. Dhan kale Master Guna wuxuu ahaa mid aad u faraxsan maadaama uu dhunkaday gabadha uu jecel yahay, halka Jin ay ahayd mid ka xumaatay, iyadoo nafteeda u sheegaysa maxaad u kala tuuri weyday. Dhan kale awowga Master Gu wuxuu ahaa mid sawiraantii gacanta ku dhigaya, islamarkaana wuxuu ahaa mid u wacaya Miss Bai, taasuu u sheegaya sababta ay sidan ku dhacday, maxay labada qof hadda isku jecel yihiin. Islamarkaana awowga wuxuu ahaa mid Miss Bai u sheegaya inuu rabay inay xaaskiisa noqoto wiilka uu awowga u yahay, taasoo ahayd markasta inay indhaha ku hayso ayna ka ilaaliso gabdhaha kale. Laakiin hadda waxay u muuqataa inuu jeclaaday gabadh kale, uuna rabo inuu hadda la wadaago nolosha. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid u sheegaya Miss Bai inay aado dhanka Master Gu, islamarkaana ay kusoo celiso guriga. Dhan kalena Master Gu wuxuu ahaa mid u wacay ilaaliyihiisa, isagoo weydiinaya sidee Jin igu soo bandhigan kartaa jacayl beddelku isaga u sheegan lahaa. Islamarkaana ilaaliyihiisa wuxuu ahaa mid u sheegaya inay Jin tahay gabdhaha aad ku masayra. Intaana wuxuu ahaa mid ugu daraya inay jirto gabadh ay saaxiibo yihiin, taasoo ay rabaan inay.
Ganacsi wada abuuraan. Islamarkaana wuxuu ahaa mid isaga u diraya, sidoo kalena uu kaxisto Jin. Intaa kadibna waxay ahaa mid wada kulmaya gabadhii, taasoo lagu magacaabo Kiyaan, waxayna bilaabay inay ka wada hadlaan ganacsiga iyo siday u horumarin lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la socotay Jin, taasoo wejigeeda laga dheehan karo inay dhibsanayso hadalka ay wada hadlayaan labadooda. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ugu talagalay inay Jin dareensiiyaan masayr, halka Jin ay ahayd mid is adkeynaysay iyadoo diidaneed in la dareemo. Hadal badan kadib waxay ahayd mid imaanaya meel cafeteria ah, taasoo loogu talagalay lamaanaha keliya inay wax ka cunaan. Intaa kadibna waxay mid ka caroonaysaa Jin iyadoo diiday inay ka tagto, waxayna ahayd mid la fadhiisanaysaa halka Master Gu iyo Kiyaan loo keenayo cunto. Waxay ahayd mid iska ag fadhida, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka naxaya isagoo cuntadiisa qayb ka siinaya. Kadibna waxay ahayd mid kusoo laabanaya guriga, islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inay ogolaan doonin in gabar korkiisa ay taabato, taasina ay shaqadeeda tahay inay ka ilaaliso gabdhaha kale. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid xanaaqaya isagoo arkay inay wax masayr ay dareemin, wuxuuna ahaa mid la hadlaya ilaaliyihiisa isagoo u sheegay inuu siiyo fikrad xun aana shaqaynaynin. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid go'aansanaya inuu iska dhigo mid xanuunsan, islamarkaana wuxuu ahaa mid ku qabaysanaya biyo qabow si ay Jin u dareento murugo oona u walwalsho. Intaa kadib waxay mid u imaanaysaa si ay u hubiso xaaladiisa, waxayna ay mid ogaanaysa inuu ku qabaystay biyo qabow. Islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiinaya iyada, waa maxay sababta aad ii danaynayso oo weli ii daba socoto? Islamarkaana si degdeg ayay ahayd mid ugu jawaabaysa iyadoo u sheegaysa inayna danaynaynin. Sidoo kalena waxay mid u sheegaysaa xitaa inuuna lahayn six pack. Intaa kadibna waxay mid ka tegaysaa, islamarkaana Master Gu wuxuu bilaabay inuu jimicsado si uu u yeesho six pack. Intaa kadibna habeenkii wuxuu ahaa mid seexanaya isagoo bustaha huwanaya si ay dhaxan kale usii gelin. Islamarkaa cabaar uu jiifay wuxuu ahaa mid dareemaya xanuun, halka ay Jin u imaanayso. Islamarkaa markay aragtay inuu xanuunsan yahay waxay mid ka welwelaysaa, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ka codsanaya inay usoo samayso bariis. Intaa kadibna waxay mid karinaysa bariiska iyadoo u keenaysa, islamarkaana wuxuu ahaa mid cunaya, halka Jin ay ahayd mid dhadhaminaysa iyadoo ogaanaysa inuu xun yahay. Laakiin Master Gu wuxuu ahaa mid iska cunaya maadaama iyada usoo karisay. Intaa kadibna waxay mid ogaanaysaa inuu soo iibsaday qalab ku keeni kara xanuun, isagoo raba inuu iska dhigo mid xanuunsan. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid ugu hanjabaya wax kastuu rabo haddii ay u samaynin inuu hooyadeed tusi doono muuqaalka uu hayo, kaasoo ah inuu ku leeyahay lacag dhan 30,000. Intaa kadibna hooyadeed waxay mid caroonaysaa iyadoo u sheegaysa sababtuu kuu dhunkaday inay tahay lacagtaa darteed, islamarkaana jirkaada ugu iibsatay lacagta. Intaa kadib aabeed wuxuu ahaa mid canaananaya Master Gu, taasoo keentay inuu guriga ka dhasho buuq aad u badan. Islamarkaana waxaa soo gelaysa arrinta Jin, taasoo ka hadlaysa lacagta 30,000 ah inay isaga u shaqayso, taasoo ay ka bixi doonto 5 sano hadday u shaqayso isaga, ayna ahaato ilaaliyihiisa khaaska ah. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya runta aabaheed, taasuu ku dhahay waan jeclahay gabadhaada. Markaas ayay weydiisay kaaliyihiisa arrinkaa ma runba? Wixii ka dambeeyey arrinkaa dhacay waxay mid u fidinaysaa daryeel iyadoo u keenaysa cuntada uu u baahan yahay, kaasoo ah mid xanuunkiisa aad ugu sii kacay, wuxuuna ah mid lahaa qandho aad u badan. Waxaana la bilaabay in la geeyey isbitaalka, kaasoo si wanaagsan loo daryeelayo. Islamarkaana Jin waxay mid aan rumaysanaynin xanuunka iyadoo iska tegaysa. Islamarkaana waxaa imaanaya Aymi iyo ilaaliyihiisa khaaska ah, kuwaasoo sheegaya in uu wacay Master Gu maadaamuu xanuunsanayo. Intaa kadibna Jin waxay mid dareemaysaa inay ka xun tahay waxa ay samaysay, maadaama u malaynaysa inuu xanuunsanayn uuna iska dhigayo. Intaa kadibna waxay mid ka caawinaysaa in loo gudbiyo isbitaal khaas ah, maadaama la rabin inay ogaadaan warbaahinta iyo dadka kaleba. Islamarkaana Jin waxay mid nafteeda u sheegaysaa haddii ay markii hore rumaysan lahayd in xanuunkan dhan uu ku dhici lahayn, ayna ka hortegi lahayd inta uu yaraa xanuunkiisa. Islamarkaana waxay mid ka xumaatay. Intaa kadibna Master Gu wuxuu ah mid dareemaya farxad, taasoo ahayd Jin inay dareemayso xanuunkiisa ayna hadda u muujinayso naxariis. Intaa kadibna Jin waxay mid go'aansanaysaa inay wakhti kasta la joogi doonto iyadoo u fidin doonto daryeel siduu u caafimaadi lahaa. Islamarkaana waxay mid agtiisa seexanaysaa. Dhan kale, maalintii xigtay Misbai waxay mid imaanaysa guriga Jin, maadaama loo sheegay inuu Master Gu xanuunsanayo, sidaa awgeedna ay usoo booqatay. Misbayna markay soo gasho qolka Master Gu waxay ahayd mid arkaysa inuu hurdo, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay la hadasho Jin, iyadoo u sheegaysa waa maxay gurigiina sida uu eg yahay, wuxuu u muuqdaa mid aanan lahayn nadaafad iyo cunto wanaagsan, taasoo ah sababtuu Master Gu u xanuunsan yahay. Islamarkaana waxay mid xasuusinaysaa in Master Gu laga yaabo inuu dareen kuu qabo, laakiin adiga iyo isaga waxaa tihiin laba qof oo Kala duwan oona isku level ahayn. Intaa kadib habeenkii dambe waxay mid keligeed socotaa, iyadoo xasuusanaysa waqtigii quruxda badnaa ay la soo qaadatay Master Gu. Subaxii dambe Master Gu wuxuu ahaa mid u sheegaya akoonkiisa lacagta ee bangiga, wuxuuna ahaa mid u sheegaya dhammaan sirta lagu furo. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid u sheegaya hadda waxaan hanay laba qof oo isku habboon, maadaama lacagtiisa ay dhan ka isticmaali karto.